Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta casharkeenu waxa uu ka hadli doonaa ama uu ku saabsan yahay saaxiibka wanaagsan. Weli waxa aan ku guda jirnaa cutubkii afraad ee ahaa xiriirka bulshada. Casharkii kan ka horreeyey ee saddexaad waxa aan kusoo barannay xiriirka wanaagsan ee dhex mara ardayda, halkaas oo aan kusoo aragnay xiriiro kala duwan iyo goobo kala duwan oo uu xiriir wanaagsan ku dhex maro ardayda. Sidoo kaleeto waxaan kusoo aragnay muuqaal muujinayo arday xiriir wanaagsan uu dhex maraayo. Casharkeenna afraad ee maanta waxa uu ka hadlayaa saaxiibka wanaagsan. Casharkan waxa aan ku baran doonaa saaxiibka wanaagsan iyo waxa uu yahay. Halkan waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkan waxa uu noo muujinayaa laba ka mid ah caruur oo uu dhex maraayo xiriir wanaagsan. Waa dad saaxiibo ah, gacmaha ishaysto, faraxsan, ee haddana aada isugu dhow. Labadan caruur waxa ayna tusinayaan ama noo muujinayaan xiriirka saaxiibtinimo ee dhex mari karo caruurta. Sawirkan labaad waxaa inooga muuqda laba caruur ah oo mid uu saaran yahay meel sare, midna uu meel hoose joogo, oo kan kor joogo uu kor usoo jiidayo midka hoos joogo. Halkaas marka waxaa inooga muuqata dadka saaxiibada ah in uu dhex maro xiriir wanaagsan, maadaama labadan mid ka mid ah uu kan gale gacanta hayo, uu kor usoo jiidayo. Waxa ayna tusinaysaa ama uu noo muujinayaa in uu ku dadaalayo in uu ka badbaadiyo saaxiibkiis meesha hoose uu ku jiro, oo uu ku dadaalayo in uu kor soo saaro si ay meel sare u wada gaaraan oo dhibaato uu kaga badbaadiyo. Labadan muuqaal marka waxa ayna tusinayaan saaxiibtinimada wanaagsan iyo xiriirka dhex mara saaxiibada. Waa kuma saaxiibka wanaagsan? Aan baranno marka waxa uu yahay saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsani waa midka kugu abuura diin jacayl, dal jacayl iyo dad jacayl, oo mar kasta waxa wanaagsan kugu hogaamiya, waxa xunna kaa reeba. Halkan waxa aan nooga muuqda saaxiibka wanaagsan in uu yahay midka kugu abuura diin jacayl koow, dal jacayl labo iyo dad jacayl. Haddii aad maqasho saaxiib wanaagsan, waa midkan, waa midka kugu abuura ee naftaada ku dhiirogeliya in aad jeclaato diintaada Islaamka oo aad noqoto qof muslim ah oo wanaagsan oo toosan, oo wixii Ilaahay amrayna sameeyo, wuxuu Alle ka reebayna iska dhaafo. Sidoo kaleeto saaxiibka wanaagsani waxa uu kugu abuuraa ama kuugu dhiirigeliyaa in aad jeclaato dalkaaga oo aad noqoto qof jecel dalkiisa oo aan dalka ka tagin, ka tahriibin, oo meelo shisheeya ama qaxootinimo aanan u bareerin, ee noqda qof dalkiisa joogo, ka shaqeeya, wax ku barta, wax u qabta oo dalkiisa jecel. Sidoo kaleeto saaxiibka wanaagsani waxa uu kugu dhiirigeliyaa ama kugu abuuraa in aad jeclaato dadkaaga, maadaama aad ka dhalatay dad Soomaaliyeed oo aad ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibkaaga wanaagsani waa midka kugu abuuroo ku dhaho jeclow dadkaaga, oo meelaad oga tagta male, dadkaagii waa dadkii aad ka dhalatay. Haddii dhibaato ay ku gaarto, iyagaa wax kuu qaban karo. Haddii aad guul gaarto, cidda ku sii dhiirigelinayso oo kuu sacabatumayso oo guushaada ku farxayso waa dadkaaga. Mar kasta saaxiibka wanaagsani waxa uu kugu hogaamiyaa waxa wanaagsan, waxa uuna kaa reebaa waxa xun. Mar kasta waxa wanaagsan ayuu kugu hogaamiyee, sidoo kaleetana waxa uu kaa reebaa waxa xun. Saaxiibka wanaagsan astaamihiisa ayay ka mid tahay oo wax wanaagsanna inuu ku dhaho sii samee, meel wanaagsan ama waddo wanaagsan ayaad cagta saartay. Waxa xun markuu kugu arkona waxa uu ku dhahaa iska dhaaf oo ka istaag, waxaas waa ay xun yihiin. Saaxiibkaaga wanaagsani waxa uu kugu hagaa oo uu kugu hagaa dhinaca wanaagsan oo keliya.
Sida baarinimada waalidka iyo wixii fiican oo dhan, waxa uuna kaa reebaa wixii xun oo dhan. Saaxiibka wanaagsan marka waxyaabaha uu noo qabto maxaa ka mid ah? Saaxiibka wanaagsan waxa uu kugu hagaa dhinaca wanaagsan. Waxa uu kugu hagaa dhinaca wanaagsan. Muxuu kugu hagaa dhinaca wanaagsan? Oo micnaha wuxuu kugu dhiirigeliyaa, uu ku dhahaa ku sii soco, ku toosnow, haddii uu kaa arko adigoo wanaag sameynayo. Tusaale, haddii uu kugu arko adigoo waalidkaa baari u ah, sida baarinimada waalidka. Haddii uu kugu arko saaxiibkaaga wanaagsan adigoo u dhaga fudud waalidkaaga oo caawinayo oo warkiisa maqlaayo oo ixtiraam iyo qadarin kula nool oo hadal dabacsan dhahayo, waxa uu ku leeyahay waad wanaagsan tahay, waddo toosan ayaad haysaa ee ku sii soco saaxiib waddada wanaagsan ee aad hayso. Sidoo kaleeto wixii fiican oo dhanna wuxuu ku dhahaa waad wanaagsan tahay, samee. Tusaale, waxaa ka mid ah waxyaabaha fiican in dadka aan waalidkaa ahayn ee aad waddada ku aragto ama meelo kale aad kula kulanto ee kaa waaweyn in aad ixtiraamto, in aad kursiga uga kacdo, in aad waddada goysiiso. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah caruurta yaryarka ah in aad u naxariisato oo kaa yaryar. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagsan ee saaxiibka wanaagsani uu kugu hago in uu ku dhaho waxaa dhacay, waxaan maqalnaa aadaankii ama aqinkii salaada ee soo bax aan aadna masaajidka si aan jamaaco ugu soo wada tukanno. Sidoo kaleeto saaxiibka wanaagsani waxa uu kaa reebaa waxa xun oo dhan. Tusaale ahaan, haddii saaxiibkaaga wanaagsan uu kugu arko adigoo been sheegayo, wuxuu ku dhahaa beentu waa xaaraan ee iska dhaaf. Nebiga ayaa noo diiday in aan been ku hadalno. Sidoo kaleeto Alle waa uu noo diiday in aan been sheegno. Waxaa kale uu kaa reebaa waxyaabaha xun oo dhan. Tusaale ahaan, haddii ay ardaydu ama caruurtu isku dayaan in ay tuuriyeeyaan ama dhagax ay ku tuuraan dariskooda ama qashinka ay ku daadiyaan guryaha dariska ah hortooda, saaxiibkaaga wanaagsan wuxuu ku dhahaa ha samaynin oo waa wax xun, waxaas iska dhaaf. Halkan marka waxaan ku aragnay casharkeenna afraad saaxiibka wanaagsan. Waxaan aragnay muuqaal labo caruur yaryar oo gacmaha ishaysto oo garbaha ishaysto oo faraxsan oo muujinayo xiriirkooda inuu yahay xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan oo dhex marayo. Muuqaalkan kaleeto waxa aan ku baranay ama aan ku aragnay laba saaxiibo ah oo mid ka mid ah uu ku dhacay meel god ah, kii kalena uu caawinayo, gacanta uu haayo si uu kor ugu soo qaado oo uu u soo saaro meesha uu taagan yahay ee sare. Halkaas marka waxaa inooga muuqata, ardayay, in aad noqotaan saaxiibo wanaagsan oo iscaawiyo. Midkiin haddii ay dhibaato ku dhacdo, kan kale inuu caawiyo. Midkiin ama mid ka mid ah ardayda haddii uu guul iyo wanaag gaaro, kan kalena inuu ku farxo guushiisa. Halkaan marka maxaan ku baranay? Waa kuma horta saaxiibka wanaagsan? Yaa la dhahaa saaxiibka wanaagsan? Saaxiibka wanaagsani waa midka kugu abuura diin jacayl, oo waxa uu ku dhahaa diintaada Islaamka jeclow oo noqo qof muslim ah oo wanaagsan. Sidoo kaleeto waxa uu kugu abuuraa oo naftaada uu geliyaa jacayl ah diin dalkaaga in aad jeclaato, oo waxa uu ku dhahaa saaxiibka wanaagsan dalkaaga jeclow oo ha nicin, ha ka tegin, oo waxa aad joogtaa dalkaaga, waxna u qabo, waxna ka baro. Sidoo kaleeto saaxiibka wanaagsan waxa uu kugu abuuraa ama kugu dhiirigeliyaa in aad jeclaato dadkaaga, oo waxa uu ku dhahaa waa in aad jeclaato bulshadaada iyo dadkii aad ka dhalatay ee Soomaaliyeed, maxaa yeelay iyaga ayaa wax kuu qaban karo, iyaga ayaa ku ah garab, iyaga ayaa ku caawinayo. Sidoo kaleeto mar kasta waxa wanaagsan ayuu kugu hogaamiyaa, oo wuxuu ku dhahaa waxa wanaagsan samee, waad wanaagsan tahay oo waad fiican tahay, ku sii soco. Si la mid ah waxa uu kaa reebaa waxa xun. Wax xun hadduu kugu arkana wuxuu ku dhahaa ha sameynin ee iska dhaaf. Saaxiibkaaga wanaagsani waxa uu kugu hagaa oo uu kugu toosiyaa dhinaca wanaagsan oo keliya. Haddii tusaale ahaan uu kugu arko baarinimo in aad u sameynayso waalidkaa, tusaale hadduu kugu arko in aad run sheegayso, haddii uu kugu arko inaad salaada u degdegayso, masaajidka aadayso, in aad ixtiraamayso dadka waaweyn iyo macallimiintaada, waxa uu ku dhahaa Waad wanaagsan tahay, ku soco waddada saxda ah ee aad hayso. Sidoo kaleeto waxa uu kaa reebaa wixii xun oo dhan. Wixii xun haddii uu kugu arko, sida beenta, in aad wax isdaba marinayso, in aad caruur kaa yaryar dilayso, waxaasoo xun oo dhanna waa uu kaa reebaa oo wuxuu ku dhahaa ha samaynin. Halkan waxaan ka gudagelaynaa waxqabadka koowaad ee casharkeenna. Waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weeraha hortooda. Weerahan soo socda hortooda waxa aad ku qortaa midii sax ah sax, midii qalad ahna waxaad ku qortaa qalad. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: saaxiibka wanaagsani waxa uu kugu hagaa oo uu kugu toosiyaa waxa wanaagsan oo keliya, ta waxa xun oo keliya, ja waxba. Su-aashan marka waxay leedahay saddex jawaabood ayaa halkeeda ku qoran. Waxaad ka doorataa marka midda saxda ah sax saar, kuwa qaladka ahna qalad saar. Haddii aan ku celiyo, su-aashu waxay tahay: saaxiibka wanaagsani waxa uu kugu hagaa, ba waxa wanaagsan oo keliya, ta waxa xun oo keliya, ja waxba. Waxqabadka labaad, waxa aad ku buuxinaysaa meelaha bannaan ereyada ku habboon. Ba saaxiibka wanaagsani waa midka kugu abuura. Halkan waxbaa ka maqan. Wixii aan ku buuxin lahayn ayaa hoos noogu qoran. Koow, diin iyo dad jacayl. Labo, dad nacayb. Saddex, labadaba. Su-aashan marka waxay leedahay: saaxiibka wanaagsani waa midka kugu abuura diin iyo dad jacayl koow, dad nacayb labo, tan saddexaad labadaba. Jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Ta su-aashan waxa ay ku leedahay: saaxiibka wanaagsani waa midka kuu sheega waqtiga, waxbaa ka maqan, salaada, ciyaarta, wareegga. Saaxiibka wanaagsani waa midka ku xasuusiya oo kuu sheego waqtiga salaada koow, ciyaarta labo, wareegga saddex. Saddexdaas jawaabood midda saxda ah ayaad ka dooranaysaa oo aad ku qoraysaa meesha bannaan. Waxqabadka saddexaad, waxa aan koox koox uga wada doodaynaa qodobadan soo socda. Aan ka wada doodno, ardayay. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay: waxa uu yahay saaxiibka wanaagsan? Horta muxuu yahay saaxiib wanaagsan? Waa qof noocee ah saaxiibka wanaagsan? Aan ka wada doodno. Qodobka labaad ee aad ka wada doodaysaan, ardayay, waxa uu yahay: maxaa lagu doortaa saaxiibka wanaagsan? Haddii aad rabto in aad saaxiib gaar ah yeelato oo ardayda aad kala dhex baxdo, sideed ku dooran kartaa? Astaamo noocee ah ayaa aad ku dooran kartaa saaxiibkaas wanaagsan? Halkan waxaan ka gudagelaynaa layli guud. Ka jawaab weydiimaha soo socda. Ka jawaab weydiimahan soo socda. Koow, waa maxay xiriirka ardayda ka dhexeeya? Waa maxay xiriirka ardayda ka dhexeeya? Aan iskala wada jawaabna marka su-aalahan ama weydiimahan. Xiriirka ka dhexeeya ardayda waa xiriir wanaagsan, waa xiriir ardayda ku hagaayo in ay sameeyaan wixii wanaagsan ama fiican, una diidayo ama ka reebayo wixii xun oo dhan. Jawaabta su-aashaas waa intaa. Su-aasha labaad waxa ay tahay: waa maxay bulsho? Waa maxay bulsho? Su-aashan haddii aan iskala wada jawaabno, jawaabteedu waxa ay noqonaysaa: bulsho waa dad badan oo meel wada degan oo ka dhexeeya waxyaabo badan, sida dal, waxaa ka dhexeeya diin, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa kaloo ka dhexeeya af. Intaas ayaa waxaa la dhahaa bulsho. Waa dad badan oo meel wada degan oo uu ka dhexeeya waxyaabo badan, sida diin, dal, dhaqan iyo af. Weli waxaan ku guda jirnaa layligii guud. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay: waxa aad ka sheekaysaa wanaagga ay leedahay waxbarashada.
Ka sheekaysaa wanaagga ay leedahay waxbarashada. Waxbarashada haddii aan iskala jawaabno su-aashani waxay tahay, waxbarashadu waxa ay leedahay wanaag, sababtoo ah waxa ay naga saartaa mugdiga, waxa ayna noo saartaa iftiinka. Waxbarashada waxa aan ku gaarnaa guusha nolosha, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Waxbarashadu waa horumarka nolosha bini aadamka. Su-aasha afraad waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa tilmaamaha saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan ee aad dooranaysid astaamo ama tilmaamo noocee ah ayaa uu leeyahay? Haddii aan iskala jawaabno su-aashaana waxa ay noqonaysaa, saaxiibka wanaagsani waxa uu leeyahay astaamo dhowr ah. Waxaa ka mid ah, waa mid kugu haga waxa wanaagsan, sida baarinimada waalidka, salaada in aad waqtigeeda ilaaliso, in aad waqtigaaga ka faa'iidaysato, in aad waxbarashada ku dadaasho. Sidoo kaleeto waxa uu kaa reebaa waxa xun oo dhan, sida caasinimada waalidka, beenta, wax isdabamarinta, xatooyada, waxaasoo dhan ayaa uu kaa reebaa. Waana mid ka mid ah tilmaamaha saaxiibka wanaagsan. Su-aasha shanaad waxa ay tahay, xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed? Su-aashan waxa ay leedahay, xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed? Haddii aan ka wada jawaabno, waxa ay noqonaysaa jawaabtu, bulshada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir wax wada qabsi ah, wada noolaasho ah iyo mid isjacayl ah ayaa ka dhexeeyo. Maanta waxaan soo baranay oo aan qaadanay casharka afraad ee cutubkii afraad oo ka hadlayay casharkeenna maanta oo ka hadlayay saaxiibka wanaagsan. Waxa aan ku aragnay muuqaal muujinayo caruur saaxiibo ah oo faraxsan. Waxaan kaloo aragnay saaxiibo isu gurmanayo, iscaawinayo, oo midkood uu ka badbaadinayo kan kale meesha godka ah oo uu ku dhacay. Waxaa kale oo aan ku baranay waa kuma saaxiibka wanaagsan, annagoo kusoo qeexnay inuu yahay midka kugu abuura diin jacayl, dal jacayl iyo dad jacayl, oo mar kasta wanaagga kugu hogaamiyo, waxa xunna kaa reeba. Sidoo kale waxa aan baranay saaxiibka wanaagsani inuu yahay midka kugu haga dhinaca wanaagga oo keliya ayuu ku dhahaa kusii soco, sida baarinimada waalidka. Wixii fiican oo dhan wuxuu ku dhahaa samee, wixii xunna waa uu kaa reebaa. Intaas ayaa aan kusoo baranay maanta casharkeennii, annagoo kusoo qaadanay waxqabadyo kala duwan iyo layli guud. Casharkeennii maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.